Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, dalka South Africa, ee kasoo jeeda degmada Balcad ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddiga dhismaha cisbitaalka degmada Balcad. Ganacsatada ayaa deeqdan usoo wakiishay Sheekh Cabduqaadir Maxamed Muudey oo ka mid ah culimaadudiinka degmada Balcad iyo Maxamuud Cumar Faradheere oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha horumarineed ee degmada Balcad. Sheekh Cabduqaadir Maxamed Muudey ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, isagoona intaa kadib deeqdii lacageed ee loo soo wakiishay ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur.
Waa xaflad aan ku wareejinayno lacag ayna soo gaarsiiyeen ganacsatada reer Balcad ee ku nool South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Raggaas oo warmuud u yahay Cabdulle Xaamud Xasan Cabdulle Cadde iyo Maxamed Isaaq Muuse oo loo yaqaano Madaxey. Lacagtaasoo cadadkeeda gaarayso $3,100. Lacagtaasi waxay usoo dhiibeen dhismaha isbitaalka guud ee degmada Balcad.
Gudoomiye ayaa ugu dambeyntii ku wareejiyey deeqdani guddiga cisbitaalka degmada Balcad, waxaana guddiga intaa kadib ku iibiyey lacagtii bulukeeti qayb ka noqonaya dhismaha cisbitaalka.
Waxaa kaloo u mahad celiyaa walaalihii isxilqaamay ee soo aruuriyay lacagtan ee ku nool Cape Town, ayna hormuud u ahaayeen Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo Maxamed Isaaq Muuse Madaxey. Waxaa leeyahay Ilaahay ajra idinka siiyo. Wax wax loo qabanaya waa deegaankiini, wax wax qabsanayana waa dadkii deegaanka u dhashay. Marka waxaan rabnaa dowlad ahaan iyo hay-ad ahaan, guud ahaan dhammaan waxaa un bari ahaan aan u dirsanaynaa amba codsi ahaan aan u dirsanaynaa inay garab istaagaan, na garab qabtaan, nala shaqeeyaan. Isbitaalkaas waa dhisnaye, waa bilownee, nala dhamaystiraan.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ah shakhsigii ugu horreeyey ee u ololeeya dhismaha cisbitaalka oo goobta ku sugnaa, ayaa u mahad celiyey ganacsatada soo gaarsiisay lacagtani.
Waxaan rabaa marka dowladda federaalka ah inaan iyadana kelmad idhaahdo. Madaxweyne Farmaajo, meeshaan madax adiga kaa horreysaa soo martay. Waxaad dareemaysaa degmada Balcad oo ah magaaladii laga kabi lahaa khayraadka waddanka maanta inaysan isbitaal iyo jidna lahayn. Waxaan rabnaa adiga iyo ra-iisul wasaarahada iyo guddoonka baarlamaankaba inaan aragno gacantiina. Annagu ma fadhiisanayno, ma joogsanayno, waa u daymaabeynaa, waa naloo xerxeraa oo inuu isbitaal ku dhismo waa qasab.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.